وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة ومن أجله في ذروة العز يجتلى.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Waxaanu joognaa God Barwaaqo, magaalada la yidhaahdo, oo ay ka furan tahay malcaamad ka mida malcaamadaha Siira Group. God Barwaaqo arday iyo macalin ayaa halkaa inoo jooga Siira Group. Marka insha Allahu tacaala waxaanu bilaabi doonaa ardayda imtixaankeedii. Sidaa iyo wada socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Khayr fara badanna ardayda waan u rajaynayaa. Daawuud Maxamed Cabdi, ibda min qowli illahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Saad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار.
Ardayga ku xiga Jamaal Siciid Nuux, ibda min qowli llahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Alxaaqa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Jazaaka Allahu khayran. Ardayada ku xigta, waxaad bilowdaa su-aasha koobaad fi suurati Addaariyaat. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waasamaai daati alxubuk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون يسألون أيان يوم الدين يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. إن المتقين في جنات وعيون.
Ardayada hore waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Nimco Cabdirashiid Maxamed, soo kac. Su-aasha koowaad waxaad bilowdaa min qowli illaahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Alxashar. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayn fiiha wadalika jazaau alظaalimiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Halkani waa God Barwaaqo. Waxaynu joognaa madarasadii ardaydu ay qur-aanka ku baranaysay ee xifdul qur-aanka, kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wassalaam. Waa madarasadii magaalada God Barwaaqo. Imtixaankiian ardayda ka qaadnay, iminkana gabagabadii ayaynu insha Allahu tacaala iyo xafladii khatimaadda ayaynu qaban doonaa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa suu faahfaahin uga bixiyo imtixaankii iyo ardayda iyo waxaanu kala kulannay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi. Kusoo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa subxaana watacaala mahad leh saaka inoo fududeeyey in halkan isugu nimaadno inagoo ku mashquulsan Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa. Ardaydii imtixaanka aanu ka qaadnay waxa weeyaan runtii waa dadaal waa jiraa, waana wanaagsan yihiin. Waxaanan aada iyo aad u dhiirigelinayaa oo aan u codsanayaa insha Allah in dadaalka ay 100% sii labalaabaan, dhan kasta hadday noqoto, dhanka waalidka, dhanka ardayda iyo dhanka macalinkaba, in dadaalka la farabadiyo. Markastoo dadaalka la farabadiyo, waxaa sii badata uun aqoonta iyo midhaha. Marka waxaan aada u dhiirigelinayaa oo aan aada idinku dhiirigelinayaa inaad dadaalka badisaan.
Wuu mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan siin doonaa kelmadiisa Sheekh Nimcaan Cabdullaahi Askar oo ka mid a macalimiintii ardayda imtixaanka ka qaadaysay, si uu ardayda iyo ardayda u sarreysaba inugu sheego faahfaahinna arrintaa inooga siiyo. Kusoo dhowow, Sheekh Nimcaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu imtixaanka iyo howlaheena si badqaba oo caafimaad qabta aynu u qabsanno magaaladeena God Barwaaqo, markaskan diiniga lagu baranayo ama malcamad qur-aantan Seera Group ay gacanta ku haysa halkaa ku yaala. Runtii si guud ardaydu aad bay u wanaagsanaayeen, dadaal badan iyo karti badan baa ka muuqatay. In laga sii kordhiyana waanu jecelnahay, sidaa Sheekh Cabdiraxmaanba aniga hortay carabka ugu dhuftay. Intaa ardayda iyo macalinka iyo bulshada iyo deegaankaba waanu leenahay. Haddii aan ku soo dhowaado, kolley haddii dee la tartamo arday unbaa horeeye, waxaan kusoo dhowaan doonaayoon halkan ka xusi doonaa labadii arday ee ugu sarreeyey, hablaha ardayaddii ugu sarreysay iyo ardaygii qeybtaynimada ugu sarreeyey. Taa macnaheedu ma aha inta kale inaanay wanaagsanayne, waad wada wanaagsanaydeen, laakiin kaalin hadday noqoto dee qofunbaa gala, dadkao dhan ma wada qaado, hal qofunbay qaadaa iyadu. Marka intiina kalena inaa kasii xoojisaan, dadaashaan, doorka dambe halkaa maanta aad taagan tihiin meel ka sarreysa idinkoo taagan Rabbi tabaaraka watacaala ha isu keen keeno. Qeybta hablaha ardayda u horeysa ayaan yeedhin doonaa. Ardaygaan yeedhiyo waxaynu u odhanaynaa dhammaanteenba, waalid, arday, inamo, hablo, dhammaanteen waxaynu u odhanaynaa maasha Allah tabaaraka Allah. Ardayguna halkan u iman doonaa insha Allah. Ardayda u horeysa waa Xamdi Iimaan Saalax. Xamdi Iimaan Saalax, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamdi Allaha barakeeyo. Qeybta inamada ayaan iyagana u yeedhi doonaa. Ardayga ugu horeeya waa Jamaal Siciid Nuux. Allaha barakeeyo, waxbarashada Allaha u furo, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo bulshadiisa iyo waalidkii iyo macalinkiisa waa kii anfaca Allah ka dhigo. Waxaynu u ducayneynaa, aynu mahad ballaadhana u jeedinaynaa Walaalaheen Seera Group oo iyagoo arrinkan inoo soo agaasimay, markaskana si toosa gacanta inoogu haya, dembigooda Allaha dhaafo, kii waalidkooda Allaha dhaafo, ubadkooda iyo reerahooga iyo qoysaskooga Allaha u barakeeyo. Maalinka qiyaame ee wax walba qof la wada baahan yahay, ee qof waliba wixii uu iska horreysiiyey uu harhkiisa harhsanayo, tay harhsan lahaayeen ay ku badbaadi lahaayeen Allah uga dhigo. Maalinka lagu husilbanayaan Ilaahay gumadahooga ha ku sugo. Wax kastoo wanaagsan oo khayr ay doonayaan Allah ha ku siiyo, wax kastoo dhibaato ay ka cabsi qabaana Allah kaga badbaadiyo.
Waxaynu uga sii gudubnaa waxa weeye odayaasha aynu kelmad kelmadooda siino se u yidhahdaan kelmadda ku munaasabka ah. Waxaan ugu horeysiinayaa odayga magaalada, aan maxay ahayd, Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay eyna kulan siiyey, baynu in badan mahadinaynaa insha allahu tacaala. Marka xigana waxaan mahadinayaa Seera Group. Markii u horreysay maaha ee ay noo timaado insha allahu tacaala. Sidaan ka warqabana ilaa 18, 17 goobood ayay caawisaa oo ardada caawisaa. Jasakallah khayr baanu leenahay, ducadun baanu u badinaynaa insha allahu tacaala. Allaha ka jasaaysiiyo.
Insha allahu tacaala waxaan u dhiibi doonaa oday ka mid oo odayaasha oo isna waxa weeyaan magaciisa saddexan inugu bilaaba.
Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay halkan innaga oo yacniga sidii Ilaahay ina faray uun aynu geedigeedii wadno, ayna dhib kale iyo wixii kale u jeedin. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan kale u mahad celinayaa Soori Guluub, yacniga dee ay tacabka ay u gelayso dadkoodii iyo dadkoodii iyo awlaadoodii iyo ummadoodii. Caalamka ummado waxyaaba badana kolaa dee lagu tartamaado kharash la gelin, laakiin iyaga halkii Ilaahay faray ayay yacniga ku kharash garoobeen oo maskax iyo maal labadaba yacniga gelinayaan. Dee waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka jaasa siiyo fiyo aakhiraba.
Ilaahay baynu doo mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa Ilaahay u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa culimada diinta dadaalkeeda wadda Seera Group. Xasanaadka baynu leenahay Allah ugu daro, tacabkana Allah u xasiliyo. Ardada ay ku tabcayaan mid midho ka soo baxaan oo mustaqbal yeelata Allah ka dhigo oo aan tacabkaasu khasaarin. Ardadana waxaan ku guubaabinayaa, in badan baa meesha joogteen, dee markaa ka baxdaan masaradda ayaa kitaabka meel iska dhigtaan, waayo haddeer 7 sano 5 sano arday ku jiray. Dadaal baa laydinka rabaa, dadaal baa waxba yaan canaanay, dadaal baa laydinka rabaa rag iyo dumarba iyo kuwa suuqa joogaba. Iyagana tacabka Allah wax siriyo iyo dadaalka ay wadaan diintana Ilaahay haynu ku anfaco, korna Ilaahay haynu ku qado, haynala qabto.
Macallinku baan kelmadiisa kusoo gabagabeynaa insha Allah.
Alxamdulilah, Ilah subxaana wa tacaala ayanu mahad celinaynaa. Allah subxaana wa tacaala waxa weyn saaka waxa weyn imtixaankii ayaa noo bilaabmay, haddana noo soo gabagaboobay, khitaamkii aynu joognaa. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad u sugnaatay. Waxaan kaloo mahad celinaynaa culimada waxa weeyaan noo timi imtixaanka naga qaadaysay dhammaan iyo dhammaan jumciyadda Seri Group. Waxa weeyaan khayr badan iyo wanaag fara badan iyo tacab fara badan waxa weeyaan gelisay waxa weye deegaamadooda iyo dhulkanba. Anaguna insha Allah macalimin ahaan iyo arday ahaanba insha Allah ilah waxaan ka rajeynana insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala tacabkaan wadno inuu noo xasiliyo insha Allah, mid midho dhala oo waxa weye hadafka laga leeyahay ka midho gaala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah naga yeelo ayaan insha Allah rajeynaynaa. Ardayda dhammaan khayr badan baan u rajeynaya insha Allah, say u dadaaleen insha Allah dadaalka inay sii kordhiyaan ayaan insha Allah Ilaah subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa. Dhammaan waalidiinta iyo cid kasta waxa weye iyaguna waa mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sidaasay insha allahu tacaala inugu xidhan tahay maxay ahayd xafladdii God Barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان.